Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk oo lagu eedeeyey in dhoofka xoolaha ay u xirtay ajaaniib dhibaato ka geysatay gudaha dalkeenna. Maamulka gobolka Banaadir oo laamaha ammaanka dalka kala hadlay furista wadooyinka Muqdisho ee dhagxaanta ku xiran yihiin. Maamulka Jubbaland oo mar kale sheegay in dowladda federaalk ay qalqal amni ka wado degmooyinka gobolka Gedo. KNN oo warbixin ka diyaarisay sababaha soo celceliya dagaalbeeleedyada ku soo laalaabtay gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka toobadkeynayso culimadii lagu laayay gudaha dalkeenna. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo sheegay inuu iska casili doono xilka dalka Kanada uu ka hayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Mahadsanid, Cali. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dhoofka xoolaha ay u xirtay ajaanib dhibaatooyin ka geystay gudaha dalkeenna. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qodob-wareedkana si ambaqaadaya.
Qoraal ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaana gaaraya tiradooda ilaa iyo 97 xildhibaan, ayaa eedan kulul waxay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in dhoofka xoolaha Soomaaliya loo xil saaray ama loo xiray ajnabi aan u dhalan dalkeena Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen xildhibaanadan ajnabiga loo xiray dhoofka xoolaha Soomaaliya magaciisa ayay ku sheegeen Abuyaasir, kaasi oo ay shaaca ka qaadeen in dhibaato fara badan iyo weliba dambiyo waaweyn uu ka galay gudaha dalkeena Soomaaliya, hayeesheena uu deegaan ka dhigtay dalka Jabuuti, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in dhoofkaas loo xiray ajnabigaasi oo dhibaato iyo weliba burbur dhaqaale u horseedayo dalkeena Soomaaliya iyo weliba boqolaalo Soomaali ah inay shaqo ka waayaan halkaasi. Waxa ay tilmaameen in cabashooyin waaweyn ay ka timid ganacsatada Soomaaliyeed ee dhoofka xoolaha ku shaqan lahaa iyo weliba dad Soomaaliyeed oo ka hoos shaqaysan jiray dhoofinta xoolaha. Tani waa markii ugu horeysay oo ay dhacdo in dhoofka xoolaha Soomaaliya hal shakhsi loo xiro iyo weliba maamul xumo baahsan ay ka timid arrintaasi. Falalka aan ka fiirsashada lahayn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kacayso waxa ay wiiqaysaa dhaqaalaha dalkeena, burburka soo gaara hantida shacabka Soomaaliyeed iyo weliba baylah inay noqdaan xoolaha Soomaalida, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xildhibaanadan. Go-aankii qaldani oo ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka saaraysaa ganacsatada Soomaaliyeed saaxadda dhaqaalaha dalkeena. Tiro badan oo ganacsi ahna way xirmi doontaa. Ganacsigana waxaa loogu talagalay mid xor ah, sinaan iyo tartan cadaaladeed. Tillaabada dowladda waxay horseedaysaa musuq maasuq, burbur dhaqaale iyo weliba shacab Soomaaliyeed oo waaya shaqooyin iminka ay haystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xildhibaanadan. Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan eedamaha loo jeediyey iyo weliba ajnabiga la sheegay in loo xiray dhoofka xoolaha. Kaasina waxaa sidoo kale la tilmaamay in dambiyo waaweyn uu ka galay gudaha dalkeena Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintan aan doonayn inaan wax ka weydiino ma aysan ka jawaabin wicitaanadeena kadib xiriir aan la sameynay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa laamaha ammaanka ee dalka kala hadlay furista wadooyinka Muqdisho ee dhagxaantu ku xiran yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho waxa uu la qaatay hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Kulankan uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa looga hadlay sida loo laba jibaari lahaa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulankan intuu socday ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sida qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho dhagxaanta ku go-an looga qaadi lahaa, islamarkaana lagu furi lahaa dadka shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaalada guud ee amniga magaalada Muqdisho waxa uu ka wareystay taliyaasha kala duwanada ka qaybgalay kulankaasi, isagoona kula dardaarmay in la laba jibaaro howlaha ku aadan xasilinta amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in loo diyaargaroobo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo in 2026 laga qabto guud ahaanba dalka oo ay ugu soo horeyso magaalada Muqdisho. Kulankan uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir magaalada Muqdisho hay-adaha amniga gobolka Banaadir ayaa imanaya xilli ammaanka guud ee magaalada Muqdisho uu yahay mid soo hagaagaya, islamarkaana iminka uu yahay mid laisku hadlayn karo, iyadoona marar fara badan ciidamada ammaanka ay fashiliyeen qaraxyo iyo sidoo kale weerare ururka Al-Shabaab ay doonayeen ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qalqal amni ka wado degmooyinka gobolka Gedo. Warkana waxaa la diyaaraa Cali Aadan Axmed.
Maamulka gobolka Gedo ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado Gedo oo sida ay sheegeen carqalad ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolkaas. Cambaareyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo sida la sheegay dowladda federaalk ee degmooyinka gobolkaas u magacaawday guddoomiyaal. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa lagu yidhi: shacabka iyo maamulka gobolka Gedo waxa ay kasoo horjeedaan ficilada guracan iyo iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda inay ixtiraamaan mabaadi'da federaalk oo ay kusoo laabtaan xayndaabka sharciga ah, joojiyaanna tallaabooyinka xadgudubka ku ah dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: waxaan u digaynaa kuwa u adeegaya danahaasi guracan inay ka waantoobaan, haddii aysan joojinna sharciga lala tiigsan doono. Maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo waxay si sharciga u aqoonsan yihiin mas-uuliyiinta ay magacaawday Jubbaland, mana jiraan wax kabedel lagu sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo xubnaha kale ee maamulka. Waxaana maamulada degmooyinka la farayaa inaysan dheg u raaricin waraaqadaha waxba kama jiraanka ah ee baraha bulshada la wareejinayo, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay maamulka gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: maamulka Gedo waxaa ka go-an ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna qaadi doonaa tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah sidii loo xaqiijin lahaa nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi. Maamulka gobolka Gedo wuxuu aada uga xun yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isticmaalaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi.
KNN ayaa warbixin ka diyaarisay sababaha soo celceliya dagaal beeleedyada kusoo laalaabta gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo xooggan, kuwaas oo khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac ay ku noqdeen dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba, sidoo kalena ay ka barakaceen kumanaan qoys si aysan waxyeelo uga soo gaarin dagaalada. Dagaalada ugu badan waxa ay ka dhaceen gobolada Shabeellada Dhexe, sida aagga degmooyinka Warshiiq iyo Raagaceelle, agaarka deegaanka Miirtaqwo, xaduudka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee aagga degmada Ceelbaraf, Mudug sida deegaanka Jecboor oo ay ka dhaceen dagaalo dad badan ay ku dhinteen, gobolka Galgaduud oo ay dagaalada ka dhaceen deegaanka Balisenyoone oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado iyo deegaano kale. Gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay ayaa ka mid ah meelaha ay dagaalada ka dhaceen, waxaana ka mid ah aagga degmooyinka Wallaweyn, Qoryooley iyo Bardaale, inkastoo meelaha qaar ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegayay inay sameynayeen howlgallo isbaara qaadis ah. Sidoo kale goobaha ee dagaalbeeleeda ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeday Somaliland iyo SSC Khaatumo, halka dagaalbeeleedyo kale ay ka dhaceen deegaanka Dacawaley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay in ciidanka Liyu Bolis ay ku xasuuqeen shacab fara badan oo kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey dagaal beeleed ayaa waxaa ka mid ah gobolka Mudug, haweeney dagaal ku dhaawacantay oo qaar ka mid ah maleeshiyaadka ee muuqaal ka duubeen iyagoo ku jeesjeesaya. Dhacdii lagu dilay lixda askari ee dabayaaqadii bishii Diseembar ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dad isqoys ahaa oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Haddaba maxaa xilligan soo celceliyey dagaal beeleeda? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeedda.
Mas-uuliyad oo dowladda ka gaabisay waaye oo ay ahayd mar hore inay qabato oo aada u muhiim ah. Mas-uuliyaddaasna waxa waaye waxay ahayd dhulka maaragtay dagaaladu ka socdaan inay maxkamad islaamiya laga furo oo shareecada Ilaahay lagu oogo oo qofkii wax dila la soo dilo oo maaragtay dadkaas hore waxaa u xukumi jira niman argagixiso ah oo qowleysato ah. Qof qof dili karta ma jirin, leannahu nimankaas qofkii wax dishay hore kasoo qabanayan, qortii ka goynayeen. Marka haddii laga qaaday, waxay ahaaday in maxkamad islaamiya iyo ciidamo nadiif ah oo dadka dimilayaasha yani meel kastay galaan ka dabagale soo qabta oo tiirka lagu xiro oo qisaaska sharciga lagu fuliyo in loo sameeyo. Taasna meeshay ka maqan tahay, waana midda fududaysay dhiiggu inuu iska socdo.
Qodobka saddexaad oo isaguna keena in dadka la dilo ama dilalku ay socdaan, qabaa'ilku isdilaan, waxa waaye dadka muslimiinta inay wada degaan oo ay wada daaqaan oo ay dab kala qaataan oo isguursadaan oo magaalooyinka wada camirtaan oo isla noolaadaan oo isla ganacsadaana diintu ay waajibisay, ilbaxnimada bani aadamkuna ay gaartay. Annaga weli halkaas ma gaarin. Nabigeena wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: annaasu shurakaa fi halaath, dadku waxay shirkad ku yihiin saddex: alkala'u, daaqa inay isla daaqaan, walmaa'u, iyo biyaha inay isla cabaan, iyo wannaaru, dabka inay kala qaataan.
Bulshada Soomaaliyeed oo isugu jira madax iyo shacab si weyn ayay walaac uga muujiyeen dagaal beeleedyada, waxaana ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, culimada iyo ururada haweenka, kuwaas oo ku baaqayay in dagaal beeleedyada la joojiyo.
Ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani mataqaanaa ku harnay annagaa islaynayno, ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisuu gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen Soomaaliya.
Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay, sidii horeba meesha looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiiggu ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: Ilaahayow, xukunkaada waan ka bixi weynay, cusrigaana ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan.
Kadib innagoo dowlad leh, baarlamaan leh, xukuumad leh, madaxweyne leh, maamul goboleedyo dowladeeda leh, ciidamo leh, shuruuc leh, leh boolis, xarumo boolis aan leenahay, garsoor aan leenahay, ma si kastaba ha ahaadeene meel walba maamul ka jiro, in ummaddii iscunto oo isqalato wax la aqbali kara maaha.
Gabagabadii, sidee loo joojin karaa ama looga hortegi karaa dagaal beeleedyada saameyn ku yeesha inta badan bulshada Soomaaliyeed? Waa kan xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Hadday dadku ay dad muslim ay yihiin, dadka lala hadlaya horta waa inay u hoggaansamaan diinta iyo shareecada Islaamka. Dadka ayaga ka dhashayne uma gargaari waayena walaalahooda. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, tii jaahiliyada laga yimid ee tii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, walaalkaaga gargaar hadduu laga gardaran yahay ay ahayd. Haddii walaalkaaga gardaran yahayne waad daran tahay dhaho celi. Haddii laga gardaran yahayne, yacni waxa waaye waaba laga gardaran yahay oo asigana sidaasoo kale wixii waanaa adiga aad ka geysan kartid. Laakiin wax aanan diintaba kuu ogolayn ee aanan laguu banaynin ee lagaa xaaraantimeeyey, de Ilaahay baaba adiga aad nin ka hor yimid baa tahay, bini aadamna maxaad umalayn? Marka annaga waxaan leenahay oo mar weliba oo caqliga saliimkaan inuu taliyo la rabo, dowladdana iyada kaalinta ee mugga weyn ay ku leedahay dadka dagaal huriyayaasha ah ee waddankan ee dhibaatada ku ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu kor dagaalamayo, kuwa guryahooda gubaya, kuwa xoolahooda dhacaya, kuwa dhiigooda daadinaya, waa inay hal meel loogaga soo horjeesta hadday gardarro ay ku socdaan.
Dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa dadka ugu daran ee dhibaatada ku qaba ay yihiin kuwa birimageedada ah ee aan qaybta ka ahayn dagaalada, kuwaas oo marar qaarkood uu saameeyo socdaalkooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka toobad keenayso dilkii culimmadii lagu dilay gudaha dalkeena. Cali Aadan Axmed ayaa mar kale qodobareedkani si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bishan oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu laayay qaar ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed, wakhtigaana ay doonayaan in qaranka uu ka toobad keeno dhibaatadii lagu geystay gacantiisa. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in culimmada ay yihiin tiirarka ugu waaweyn oo qaranka ku taagan yahay, loona baahan yahay in la ilaashado.
Iyo dowladdii casriga ahayda timid waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto tawbo aan kasoo toobadkeenayno, weliba qaranku ka toobadkeenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo mashruucan.
Sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hogaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa bays u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta Golaha Culimmada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in xaruntan ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Halkaa warkaas aa ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiya. Iminkaan hadeegna akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay inuu markaasi iska casilayo hogaanka xisbiga talada haye ee shaqaalaha uu muddo hayay. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ottawa caawi fiidkii ayuu markaasi sheegay inuu banaynayo xilka hogaanka xisbiga, siyaasa ahaatee uu sii haynayo xilka ra-iisul wasaarenimada dalka. Markii xisbigiisa uu soo doorto qofkii bedeli lahaana ayuu sheegay inuu markaasi iska casilayo xilka ra-iisul wasaarenimada. Warbaahinta dalka Canada ayaa si weyn arrintan u hadalhaya. Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaarihii 23aad ee dalka Canada soo mara ayaa xilkani qabtay sanadkii 2015-tii, isagoona ugu dambeyntii ku dhawaaqay inuu xilkaasi uu banaynayo. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiya caawi waa naga intaas. Dhegeystayaal.